Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kasoo dhawaada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa barbarkayga taagan siyaasad Cabdiqaadir Cali Obsiiye. Saaka waxaad nagu soo boqotay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta waa sidaad sheegteen, insha Allahu tacaala waddankan dee waa lanooga bartay shacabka reer Somaliland in hadba wixii taagan aan ku baraarujinno, waayo dee dalkan iyo dadkan lex jeclaanu ka qabnaa. Runtii meel fiicanna imika wuu maraya xagga siyaasad ahaan, arrimo dibadeed iyo arrimo gudoodba meel fiican buu inoo marayaa. Waxaana tusaale ah doorashadii inoogu dambeysay sida inoogu dhacday iyo sida caalamku inoogu soo jeestay. Waxaan baan doonayaa uun arrintaas ilaa inaan ka hadlo maanta marxalada yaroo soo kordhay oo taagan, waayo waddankeennan wuxuu marayey meel aad u fiican buu marayay ilaa madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur, ilaa ina Cigaal, ilaa ina Riyaale, ilaa Siilaanyo, ilaa maxaa ahayd Muuse Bixi. Hadda jaranjarku meeshuu taagan yahay waa meel 100% aad u wanaagsan. Haddii arrimaha dibadda tahay siiba oo ay xoog aynu u gaadhnay meel hore aanu runtii uu Muuse Bixi u gaarsiiyey meelaan hore aanay u gaadhin. Madaxweynahan kalena waxaan kula talinayaa inuu jaranjarada uun tallaabada dhiman uu sii qaado ee aanu dub riixin baan ayaan kula talinaya insha Allahu tacaala. Horta shacabka waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan, runtii aan mucaarida degdegana aan laga horkeenin baan qabaa, laakiin la soxo la toosiyo. Xukuumaddana waxaan leeyahay talada ballaarso oo had iyo jeeraale washuura baynahum baa layidhi, talada ballaarso markaad wax doonaysa inaad ku dhaqaaqdo, adigu ha ku dhaqaaqina gogasha iyo talada ballaari baan leeyahay insha Allahu tacaala. Saasaan ayaan kula talinaya in wadahadal lala furo qolada maaragtay reer Laascaanood, wadahadal lala furo horaan ugu baaqay. Waxa weeyaan wax waliba wada dhacmaysa u kala sareeyan baa loo kala guraa.
Kaasi wuxuu ahaa siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye. Waa Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Cabdi Cumar Jibriil oo idileh kulanti dambe iyo amaanaala.